Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Kista TV. Waa barnaamij kale oo aan ku eegeyno warar hordhac ah oo ku saabsan iPhone 12. Apple ayaa shaaciyey marka uu soo bandhigi doono iPhone 12. Bishan aan ku jirno 13-keeda ayuu qabanayaa Apple eventiga soo bandhigidda. Wararka la isla dhex marayo ayaa sheegaya in lasoo shaac bixin doono ilaa afar telefoon oo kale ah iPhone 12 yar ama iPhone 12 mini oo sizekiisu yahay 5.4 inches, iPhone 12 Pro oo isna sizekiisu yahay 6.1 inches, iPhone 12 caadi ah oo sidoo kale ah 6.1 inches, iyo ugu dambeyn iPhone 12 Pro Max oo sizekiisu uu yahay 6.7 inches. Apple ayaa la sheegayaa inuu soo sameynayo qiimo dhimis ballaaran, oo wararka qaar waxay sheegayaan in iPhone 12 minigu ka kici doono $645, 64 gigabytes ama 64 GB, iPhone 12 ka caadiga ah 64 GB ka kici doono isna 745 ama $745, halka iPhone 12 Pro 128 GB ka kici doono $1000, halka sidoo kale qiimaha Pro Maxka la filayo inuu ka kaco $1100 ama 128 gigabytes. Guud ahaanba teleefoonadan ayaa noqon doona kuwa support gareeya 5G technology, waana markii ugu horreysay uu telefoon Apple ah ama iPhone ah uu ku soo baxo 5G. Inkastoo telefoona badan sida Samsung ay lahaayeen 5G, haddana Apple ayaa wax badan ka bedela habdhaqanka kambaniyada bixiya serviceka, iyaga oo ka dhiga mid aad iyo aad u baahsan marka Apple soo saaro telefoon awooda serviceka noocan ah. Waxaa kaloo la sheegayaa in iPhone 12 Pro Max uu noqon doono mid kaga wanaagsan kuwa kale xagga awoodidda 5G-ga laf ahaantiisa, sababtoo ah wuxuu la awoodi doonaa labada nooc oo 5G-ga ah, sida millimeter wave ama mm wave technology, taasoo ka dhigan inuu kaga fiicnaan doono xagga buildingada waaweyn inuu qadkiisa ama signalkiisa kasoo dhex gudbo si sahal ah. Bisha 13-keeda insha Allah waan idinla wadaagi doonaa soo bandhigidda iPhone 12. Haddaba si aysan kuu seegin warbixinadan, fadlan channelka ku xirnow oo subscribe dheh. Sidoo kale wixii commentiya, tala bixina, wax u sheegida, ee toosina, waxaan qalday sixida, intaba waxay igu soo qortaan comment sectionka. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.